Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wejiga labaad ee shirka mucaaradka halkee lagu qabanaya, ma Kismaayo mise Garowe? Waa kuwee ragga ka qaybgelaya? Warbixin hordhac ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu yihi waxaan kordhi doonaa tirada ciidanka baddeenna. Dalalka diriska waa ogyihiin sababtaan u dhisnay, sidaasi daraaddeed ha isku diyaariyaano inaan badda soo galno si nabad. Xaq ayaan u leenahay, waana dhaxal, sida uu sheegay hogaamiyaha waddanka Etoobiya. Buraha Calmiskaad waxaa lagu dilay taliyihii ee ciidamada ee daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada labaad, Genaraal Qalyare, iyo sidoo kale ilaaladiisa ayaa ku dhintay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog cusub oo muujinaysa qaabka yaab kale oy u dhintaan horjoogayaasha argagixisada Daacish. Warbixin lasoo bandhigo ku saabsan ajaaniibtii ugu badneed oo buuraha looga dhaqaaqay iyagoo dhaawaca kuna geeriyooday, iyo qaarkood oo la sheegayo in weli ay ku jiraan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay mar kale qabtaan madal lagu midaynayo aragtida gobolada, dabcan aragtida shacabka Muqdisho hadda ee inta badan ay mideeyeen oo shacabkii la isugu keenay wakiiladooda hotelka Jasiira. Shirka mucaaradka Soomaaliya wejigiisa koobaad oo hadda lagu qabto Jasiira ayaa soo jiitay indhaha shacabka ee laga saaray guryaha danta guud, iyadoo doodaha ka soo baxay ay ahaayeen kuwo si weyn looga dareemay gudaha dalka. Xogaha hadda soo baxaya waxay muujinayaan wejiga labaad ee shirkan in lagu wado in lagu qabto mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka, taasoo muujinaysa istaraatiijiyadda cusub ee ballaarinta mucaaradada. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay xubnaha qaar soo jeediyeen shirkaasi in la geeyo. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee Axmedoobe qiilka u raadinaya ayaana ku dhawaaqay in gogosha uu dhiga madaxweynaha Jubbaland oo hadda Nairobi ku sugan ee halkaasina laga iclaamiyo shirka mucaaradka iyo maamulada in lagu qabto. Go-aankan ayaa ka turjumaya in mucaaradku ay doonayaan in shacabka gobolada muujiyaan inay yihiin xoog siyaasadeed oo aan ku koobnayn caasimadda Muqdisho kaliya, balse awoodda iyo taageerada ay ka raadinayaan guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in magaalada Garowe loo bedeli karo shirka marka la qiimeeyo doodaha xubnaha Garowe ka soo jeeda shirkay ku soo bandhigeen. Inkastoo madaxweyne Deni iyo mucaaradku sida la sheegay uun aragtida ay qabaan ay tahay la dagaalanka Xasan Sheikh, laakiin qaabka doorashada loo gelayo aan la isku waafaqsanayn iyo cidda loo tanaasulayo marka la gaaro xilliga doorashada. Mucaaradka iyo madaxweyne Deni ayaa lasoo warinayaa qodobkaas inay ku kala fog yihiin. Maamuladu waxay doonayaan doorashada in laga dhiga tii 2022 ee ahayd awoodda maamulada. Mucaaradku waxay doonayaan in awooddana maamulada laga dhimo, dowladda dhexena laga dhimo, sidaa daraaddeed awoodda la siiyo uun guddiga doorashada, guddiguna uu noqdo guddi wadaag ah oo ku yimaada wada hadal, sidaasi daraaddeed in loo baratamo doorasho xor iyo xalaal. Taa beddelkeeda mucaaradku isku aragti kama. Dadka falaqee arrimahan ayaa waxay sheegayaan in wejiga labaad ee shirkan uu noqon doono mid culus, maadaama go'aamada laga gaarayo ay saameyn ku yeelan karaan xiriirka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, ee isla markaana uu abuuri karo cadaadis siyaasadeed oo cusub. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkaasi lagu soo dhiso hanaan midaysan oo ee hana kara hoggaanka mucaaradka, laguna dejiyo qorshe istaraatiijiya oo lagu wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha shirka lagu soo bandhigay waxaa ka mid a shirarkii gaargaarka ee mucaaradka dhex maray. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya dhegnugulaa weyso doorashada iyo taladeedana dhexda ay soo dhigi weyso, madaxweynuhuna doorasho uu qabto isaga u gaara, guddiguna sidaasi doorashada ku galaan, in iyaguna ay nuuc doorasho hindisaan laguna qaban karo mid ka mid a maamul goboleedyada. Hase yeeshee dowladda dhexe Soomaaliya iyo xulufada beesha caalamka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa wararku sheegayaan inay soo farageliyeen kicinta arrimahaasna u arkaan arrimo liddi ku amniga. Si kastaba wejiga labaad ee shirka mucaaradka ayaa noqon doona mid si dhow loogu markaasi dhug yeesho, waxaana uu saameyn ku yeelan karaa jihada siyaasadda Soomaaliya ee gobolada suurtagalka ay tahay in lagu qabto shirkan. Ayaana labadaasi gobol waa gobolka Nugaal iyo gobolka Jubbada Hoose, taasoo loo arko marjaca dhabta ah ee mucaaradku ay isku arki karaan si yacni Xadaaradana ugu soo bandhigi karaan fikirkooda iyagoo markaasi ku dhisaya isbahaysiyo. Yaa xooggan marka dadka taageersan Kismaayo in la geeyo iyo xubnaha taageersan in la geeyo Garow? Waxaa xooggan xubnaha Kismaayo. Ma la oga in halkaas loo guuri doono, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya Kismaayo u aragto xubnaha tegaya inay caqabad ku noqon karaan qorshaha dowladda, laakiin Garowe ay caadi ka tahay. Siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ku sugan Garowe ayaa halkaasi ku dhawaaqay haddii madaxweyne Deni Garowe ku casuumo dhammaan mucaaradka, in isaguna halkaasi uu gey doono dhammaan muxaafadka ka soo horjeeda Dani aragtidiisa. Taasina waa loolan cusub oo laga filan karo dhinaca Garowe oo aan la saadaali karin. Dhinacaasi Etoobiya ayaan eegi doonaa. Abiy oo isagu aragtidiisa ugu xooganaytaa siduu badda ku gaari lahaa ayaa wuxuu ku dhawaaqay war kale oo lama filaan ah. Abiy Axmed ayaa hadal culus ka jeediyey arrimaha difaac iyo siyaasadda gobolka. Wuxuu shaaciyey in dowladdiisu kordhi doonto ciidanka badda oo hadda dhowr iyo toban kun ku dhow marka la qiimeeyo sida warbixintu sheegayso, dhowaana la dhisay. Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee ciidanka loo dhisay ay tahay sidai Etoobiya mar kale ku heli lahayd marinbadeed, isagoo arrintan ku tilmaamay mid xaq dastuuriya shacabka Itoobiyaanku u leeyihiin. Waa aragti shacab, ayuu yidhi, dalalka diriskuna way ogyihiin. Dalalka diriska waa og yihiin sababta aan ciidankan u dhisnay. Ujeedka iyagu waa mid cad, inaan Etoobiya u suurto gelino inay hesho marinbadeed. Shacabka Etoobiya waxay mudan yihiin marin ay ku gaaraan badda. Dal kasta oo iska indhatirayana waxaan leenahay waxa aad haysataan xaq aadan lahayn, ayuu yidhi Abiy Axmed, oo baddeenni ayaad gacanta ku haysaan. Fariintaas oo si duurxula uga socota Eritrea. Hadalka Abiy Axmed ayaa ah mid xasaasiyad cusub abuuray, maadaama gobolka Geeska Afrika mar horeba ee uu ka buuxay xiisado siyaasadeed iyo muranno ku saabsan xuduudaha iyo kheyraadka dabiiciga ah. Etoobiya oo ah dal aan go'aan, yacni ee ka go'aan badda taniyo markii Eritrea ay hesho madax banaanida, ayaa hadda u muuqanaya in aragtida raadinta biyaha badda cas ay tahay aragti Abiy markaan shacabka uu ku qancinayo inay hubka qaataan. Khudbadda Abiy Axmed ayaa dhalisay dood xooggan, iyadoo sidoo kale loo arko fariin uu u dirayo dalalka deriska ah sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Kenya, kuwaas oo leh xeebaha ugu waaweyn uguna muhiimsan gobolka Geeska. Khubarada siyaasadda ayaa ku tilmaama hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya mid muujinaya rabitaan xooggan oo Etoobiya ku raadinayso saameyn cusubabadeed, taasoo laga yaabo inay abuuri karto xiisad diblomaasiyadeed, mid amni oo mar kale ka dhex qaraxday dalalka deriska. Inkastoo Etoobiya aysan bad lahayn, haddana Abiy Axmed ayaa ku adkaysanaya in marinbadeed la'aan aysan suurtagal u ahayn dalkiisa inuu sii wado kobaca dhaqaale iyo xiriirka caalamiga ah. Haddii aan rabno, ayuu yidhi, horumar iyo sidoo kale isku xirnaan, waa inaan helnaa bad. Taasi waa go'aan shacab oo aan ku dhisnay rabitaanka shacabka, mana noqon doono mid laga leexleexo karo. Si kastaba, dalalka deriska ayaa u muuqanaya kuwo nin walba difaac uu ku jira marka la qiimeeyo fariimaha ka soo burqanaya xukuumadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ma cadda ee aragtida dhabta Abiy iyo sidoo kale hindisihiisu halka uu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya isbedeladaas inay suurtagal ka dhigi doonaan inay ka jawaabaan mar kale dalalka deriska. Buraha Calmiskaada gobolka Bari ayaan eegaynaa, daawadayaal. Ee Allaha u naxariisto, waxaa la dilay sargaal qaali ku ahaa ciidanka Daraawiishta Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Genaraal Qalyare, taliyihii guutada 14aad ee Duufaan, ahaana taliyihii guutada labaad ee howlgalka Hilaac. Genaraal Qalyare oo ku geeriyooda miino kula kacday buraha Calmiskaad ciidanka difaaca Puntland, halkaas ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Geeridiis ayaa waxay astaan u tahay nafurnimada halganka iyo sidoo kale guulaha lagu xaqiijinayo. Waxaana la sheegay inay la dhinteen laba sargaal oo la socday isaga, waa laba askari oo la socday isaga iyo sidoo kale ilaaladiisa ayayna ahaayeen. Xubnahaas ayaana ku geeriyooday ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi looga jawaabayo, mid ciidanku uga jawaabayaan argagixisada dhagarteeda inay mar kale muujiyaan. Isla buuraha Calmiskaad ayaan eegaynaa. Xog cusub ayaa muujinaysa qaabka la yaabka leh ee ajaaniibtii buuraha ka dagaalamaya ay u baaba'een, qaarkoodna iyagoo markaasi howlgaba buuraha ay ku jiraan weli oo dhumalaysanay. Xogo amni oo cusub oo laga helay qaabka ay u dhinteen horjoogayaasha kooxda Soomaaliya ka dagaalama ee ugu badan ajaaniibta oo meydadkooda looga tegay buuraha Calmiskaad, qaarkoodna laga helay iyagoo meyda, qaarkoodna laga cararay, qaarkoodna iyagoo dhaawac weli ay joogaan.
Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in tan iyo bilowgii wejiga labaad howlgalka Caalmiskaad ay qarxiyeen ee isqarxiyeen horjoogayaal badan oo ka tirsanaa garabka ajaaniibta Daacish oo markaasi doonayay inay dhintaanba, dabcan meelay ku noolaadaan aysan ogeyn. Horjoogayaasha ajaaniibta intooda badan waxay ahaayeen caddaan isqarxiyey. Isqarxintuna waxay ku bilaabatay dagaaladii ka dhacay Toga Jacayl xilligii uu socday wejiga labaad ee howlgalkan, gaar ahaan intii lagu guda jiray dagaalkii Haraariyo, taas oo socota ilaa howlgalladii ugu dambeeyey Miiraale iyo Toga Baaladle oo hadda laga dagaalamay. Isqarxinta dagaalamayaasha ajaaniibta ah ayaa bilaabatay dagaaladii Dhar Jaale, halkaas oo la sheegay horjoogayaasha kooxdu inay isku qarxiyeen kana bilaabeen Toga Jacayl wixii ka dambeeyey qabashadii Tuur Samaale, una sii gudbay ilaa iyo sidoo kale deegaanka Toga Baaladle oo ku yaala duleedka, sida la sheegay, aaggii lagu dagaalamay. Xogtu waxay muujinaysaa in horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxdan ee ajnebiga ay si joogta u adeegsadeen isqarxin intii uu socda wejiga labaad howlgalladan, taasay ku sheegeen inay ogaadeen meel aysan ku baxsan karin inaysan jooginba. Tallaabadan waxay keentay in si weyn loo wiiqo awooddii hogaamineed ee kooxdan, maadaama inta badan saraakiishii ugu sarraysay ajaaniibta ahayd ay ku baxeen gacantooda. Marka la eego xogaha hadda la helayo ayaa waxaa la qiyaasi karaa in horjoogayaasha ugu badnaa ee Daacish, kuwaas oo u badnaa ajaaniib caddaan ah ee kana yimid ee in ka badan ee 20 dal oo kala duwan, inay markaasi sida badan ay geeriyoodeen. Taniyo markii dagaalka uu bilowda dhanka ka dhanka argagixisada ee Puntland, waxaa la sheegay in la dilay ugu yaraan 700 oo dagaalyahan oo ajaaniib oo ka tirsanaa kooxdan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Soomaalida ku naf waayey ay koobnaayeen dagaaladaas oo ay ahaayeen inta hadda la ogyahay shan qof oo kaliya. Dagaalyahanada ayaa ka kala yimid qaaradda Yurub, Waqooyiga America, Africa, Aasiya. Inta badan dagaalyahanadan ayaana ajaanib u badnaa, waxayna sidoo kale ka soo galeen dalka si sharci darra aba iyagoo dhuumalaysanaya iska dhigay dad qaxootiya, gaar ahaan kuwa ka yimid Etoobiya, markii dambena ku biiray kooxdan. Waxaa kale oo jiray kuwa si qarsoodiya uga soo gudbay xeebaha dalka Yemen iyagoo adeegsanayay doomaha tahriibka dheereeya, taas oo ka dhigan in dalkan ay ku soo galeen iyagoo aan haysan wax dukumentiya safara. Taasna waxay muujinaysaa qaxooti inay iska soo dhigeen. Puntland ayaa ku andacootay in ilaa iyo hadda la tahriibiyey, yani in ilaa iyo hadda la tirtiray 70% dagaalyahanadii ajaaniibta ah ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, taasoo lagu sheegay in ujeedka ugu badan ee hadda uu yahay in lasoo afjaro kuwa Soomaalida. Xubnihii ugu sarreey halkaas ayaa weli ku sugan, sida Cabdiqaadir Muumin oo ninka ugu sarreeya ah, Faahiye oo ninka labaad ah, iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaaliya oo tol ahaana ka soo jeeda gobolka Bari, ee yacni sababta ay ugu dhakanayaan ay tahay in weli ay dad la joogaan Soomaaliya, sidaasi daraaddeed aysan garanayn meel ay u baxsadaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ciidamada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa badda ee Midowda Yurub ee loo yaqaano ee Atalanta ayaa soo bandhigay dhoolatus wada jira, kaasoo ku saabsan in ay howlgallo isla samayn karaan. Dhoolatuskan wadajirka ah ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidanka badda Soomaaliya ee ku aadan fulinta howlgallada qaaska ah ee xeebaha ama badaha. Dhoolatuskan ayaa diiradda lagu saaray qaabka loo maareeyay xaaladaha dalka, waa xaaladaha dadka ee ku soo xadgudba biyaha Soomaaliya, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed lagu tusay farsamooyin lagama maarmaan ah. Howlgalkaas ayaana ama dhoolatuskaas ayaa u dhacay si cajiib. Bandhigan intuu socday ayaa markaasi la tijaabiyey xirfadaha ciidanka badda Soomaaliya iyo siday u fuli karaan howlgallada culus ee ku dhifo ka dhaqaaq ama jugta culus loo yaqaano. Howlgalka Midowda Yurub ayaa ka socda biyaha Soomaaliya ayaa markaasi ammaanay ciidanka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay inay leeyihiin awood buuxda oo ay kaga hortegi karaan dhammaan dhagaraha cadowga, dhibaataynta shacabka iyo sidoo kale xadgudubyada badda ka dhacay. Mas-uuliyiinta ka howlgalay ama mas-uuliyiinta howlgalka Atalanta ayaa sidoo kale qiray in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay si wanaagsan uga jawaabi karaan caqabadaha ka dhasha biyaha dalka, taas oo muujinaysa horumarka ku aadan tababarkooda diyaargarowga. Midowda Yurub ayaana weli qeyb weyn ka qaatay dhismaha tababarka ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Khiyaaray, wixii soo kordha waneegi doonaa, inala joog.